Gudoomiye, kusoo dhawaaw telefishinka RTN. Bal waxaad noogu warbixisaa xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee aad ku sugantihiin xilligan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa waaye meesho lagu dagaalay adiga waa nimidnay. Haddaan nimidnay dadka walaalaha qaraabada waa u nimidnay, iyagoo waxa waaye meydka hore meesha yaalla, waa Ilaahay amarkiisa waa un kusoo baxnay. Walaalnimo aana keentay aninkoo khawaarijta la dagaalamayna, difaacna ku jirna. Marka waa dhiigga walaalka isku baxayaan ka joogi weynay, waana nimidnay. Haddaan nimidnay dad walaalaahoo qaraabaahoo nabad u baahna u nimidnay, ma garat?
Si wanaagsan.
Si wanaaga iyo sharafana waa nagu soo dhaweeyeen. Hadalladaan u jeedinay inay nabadeynta qaadayaan aan la wadaagna, waa nala qaateen. Si wanaagay nagula shaqeeyo u hayaan. Waxaa waaye nabadoonyado hore waa nala shaqeeyo u hayaan. Nabadoonka beesha Agoonyar Gaabane iyo nabadoonka beesha Cabdalla Caroone aaday noola shaqeeyo u hayaan, iyo nabadoonyada kaleetood oo ka hooseeya, macal dhalinyaro, gabdho, igaar, waxaana la shaqeeya male. Aad iyo aadaa noola soo dhaweeye, waa nagula farxay.
Bal maxay ahayd dagaalka sababta keentay in ay halkaasi isku dilaan dad walaalo ah?
Adi dadkan walaala waxa isku diraayo waxaa waaye dad waa un iska qaraaba. Waa dagaalkan waxaa keenay dhul ugu weyn, waxa keen dhul ugu weyn. Dad waa taqaanaa reer baadiyaa, dhulka dee anaala dhul kaliya lagu dagaalo waayo, wax kale oo ka dhexeeya amba alxumaa amba dhibaato kalaa ma jirin. Dadkan dad isla dhasho waayo, waa isku Caroone Muuse. Qof waxa waaye wax ka dhexeeyo xumaana amba dagaal horaa ma jiriyo. Adi dhul kaliya isku haystaan.
Rajadaad ka qabtaan maxay tahay in xiisadda aad soo gabagabaysaan?
Maya, rajo aad iyo aad u fiicanan ka qabnaa, 100% aha. Waxa waaye dhulkii la isku haystay haddaan waxa waaye muuqaalan kugu tusi karaa sidaan u dhigo uhaynaa. Dhulkii la isku haystay waa kala jara uhaynaa, seeraan u kala dhigo uhaynaa, ilaa shalay iyo ay maanta waa faro uhaynaa, ilaa geeska geesna dhulkaas la isku haystaan udhigi doonaa, aan u dhigaynaa. Kabacdina wixii un la isku haysto amba kala maraba maala waa aan kabacdi dib aan uga hadli doonaa. Laakiin hadda meesha ugu horeysa bugta, meesha bugtada kooba waxaa waaye dhulka waaye, dhulka inaan kala jarnaa rabnaa. Aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin. Waxaa waaye igaabana hor jooga, igaa inta kabaxayna dhow haya, igaa hogaamiyo haya, aniguna daba soconaa. Waxaa waaye aad ugu wanaagsan yihiin dad, waxaa waaye weliba islaan oo islaamnimo noola shaqeeya.
Waa gartay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer oo hore goobtaas tagay si ay xal ugu raadiyaan beelaha wada dhashay ee halkaas dega. Way ku gacan seereen. Idinka rajadaad qabtaan maxay tahay?
Maya, madaxweyne hore anigu geli maayo, waa madaxweynahan sharafta lahay. Aniga ma gelaya meeshaas, aniga maaan qufacahay warka kartaa intaan qufacaha. Waxaa waaye meesha iga horreeyey, maamulka hore wixii iga horreeyey warsamaya madaxweynahaas sharafow leeyahay, waa madaxweynahay, taas mahaasa baxayaa. Aniga kasta rajadaani aad iyo aad 100% ay ugu fiican tahay. Wax xuraysoon hayaan maba haba yaraadaan ma jiraan. Inaan soo afjarnana waa jecna, xabad dambana meesha isa ka dhicina. Ballamaan ku qaadnay, ballamaan nagala qaaday. Aniguna aniga xoog ma wadano, xabad ma wadano, siyaasad ma wadano, waxaan wadano ma jiraan. Duca waan wadanaa. Ciddi naga diidana insha Allah anugu habaari daamidaan wada ahayn waxaan ma wadano. Ciddi warkaan diidana inaan habaarnaa aan u sheegnay, ciddi naga ducaystana u duceyno. Intaas aanu ku shaqeeyo haynaa, wax kaloon gelayna ma jiraan.
Alkowsara guddoomiye ka tahay difaaca ugu dambeeyay Hirshabeelle waaye dabcan. Mas-uuliyaddaas weyn ee intaas la eg ee aad soo banaysay soo dhibaato kale kuma noqon karto dadkaagii?
Aniga waxyaaba aan u socda waxaa waaye guddoomiyaha degmada Alkowsar aan ahay. Saddex walxaataba waa ahay. Waxaan horta midda ugu koowaad qaranka Soomaaliya aan kamid ahay, oo ciidanka xoogga dalkan kamid ahay. Waxaan haddana kamid ahay maamulka Hirshabeelle. Waxaan haddana kamid ahay qaraabada meeshaan waxawahay gaarkeeda ku go-aayo. Intaba waa ku socdaa, anigoo qaranka matalaya, anigoo Hirshabeelle matalaya, anigoo qaraabanimo u imid, intaba waa isku xaqgelin hayaa. Waxaa waaye meesha haddii dowladda Soomaaliya, waxaa waaye meesha waxay waaye faa'iidaheed waxay ku jirtaa ninka markuu madaxweyne yahay inaa dadkiisu iyo dalkiisu inuu nabad yahay oo xabad ka dhex dhicin. Marka waxaa waaye fursad faa'iidana waa u tahay dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer istegna faa'iida u tahay, anigana faa'iida halka isdilaya aan nabadiyo haynaa insha Allah.
Aada umahadsantaa guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Alkowsar Daahir Jimcaale oo ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaantan ay ku dagaalameen beelo walaalo ah, kuwaasi oo dad kor u dhaafaya tobaneeyo ruux iska dilay. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu dabcan tilmaamay in hadda xiisadu ay tahay mid aada u wanaagsan, labada dhinacna ay diyaar u yihiin heshiis wada ogol ah in ay gaaraan.